Wiilasheenii ay dhurwaayadu cunaayaan, saas bay igu tiri. Maxaa ka hadlaysaan ku dhahay, ayay ma fahminin. Markaasay tiri, ninkaadi caawo. Ninkayga moogiyaan dhaha, meeluu jiro. Nin siyaasad ku jiraan guursadaan dhaha, nin suuqa hilib ku gado ma guursanaan dhaha. Meeluu jiro maxaa ka oga? Xaqna u malihi aniga naag ninkayga i weydiisay iyo nin i weydiiye, qof i weydiiyey inaan ka hadlo xaq u malihi, because naag waxaan ahay aniga maarata nin siyaasi.
Ninkaaga waa ka hadashid, waa sax, inaa xaq umaba lahanba qof kale xataa inuu ku weydiiyo xaq uma lahanba.
Jawaabay marka Waxaan ugu jawaabay, ninkaygu suuqa hilib kuma gadayna, siyaasad buu ku jirayaan ku dhah. Ay maqlaysaan oo malaynaa.
Fiican. Haa.
Hilib waxay inta loo gelgelinaayo oo uu qudbeynaayo, ay maqlaysiinaa u malaynaa, oo qudbeynaayo bay ii soo dirtay. Okay, markay ii soo dirtay aan wacay, iyo war seetaan fiican taha, mashquulaya, waxyar ma kugu soo celi karaa? Wuu haa aan dhah. Ay nimanaa la joogaa, xirkidaa ku soo wacay, soo waca. Waxaan niyo warka isii fiican, intee joogtaa?
Rooda, waa ku salaam walaashay.
Waa kaa qaada bumudiigal. Waxaan jooga xer mudiigal.
Wax yariisan oo waxaa kuu sheegi rabaa noo mudi waa galaa.
Waxaa ii sheegay.
Walaalay, horta barnaamijkaa ka hadlaysa waxaa jira waa run, laakiin xoogaa markaa ka hadlaysid dhar gashano adigoo mahadsan, tinta qarso.
Aadaa u mahadsan tahay yaa beriyaa soo gashanaa. Thank you. Ay mudiigal waayahay, thank you. Beriyaan soo gashanaa insha Allah haduu la yidhaah. Okay, way maqlaysaanaa u malaynaa.
Haa, hooda ku soco.
Waxa dhacday ii sheeg. Way soo wacay. Markuu soo wacan dhahay, niyow adigooba waxaaba ku arkaba koofi iyo baalkii ubaxyo wax lagu gelgelinaye. Markaasuu dhahaa waa iga inkire. Wuxuu yidhi, yaa kuu sheegay? Xaggee ku aragtay? War media dhanaan dhaha, Facebooka lagu soo dhigay, ii soo dir buu ugu dhaha. Markaan u diray oo uu ogaaday, uu yidhi, deefooyo kabxanleya joogaa, maas maa joogtaa? Haa. Way fahanteena umalaynaa.
Waa markii la soo dhaweynayay oo soo dhaweyntiisii lagugu soo diray.
Dhaweyntiisii, haa.
Sax.
Okay, aniga waa la joogo adigu muddo 5 bil markuu sii maqan yahay waa baxay. Horta intaana bixin ka hor dagaal dhacay. Dirtii iyo xawaaliyaa isdagaaleen, xawaaliyaa weerarka qaadeen. Waxay dhaheen, Defo iyo Kabxanleyaan qabsanaynaa oo nimankan dirtaa dhulku waa noogu imaadeen. Annaga maxaa la dhihi jiray, dhulkaan annagaa iskale, xawaadlaa iska lahan, Etoobiya xuduud la leynahay, nimankan waaba dubanaynaa, waaba dildilaynaaba. Walaalay, nimankii niman dowladdii Etoobiya dabadii kula jiro waa oo nimankii haddii laga tabaroonaadana Itoobiyadii dabada la galaan, haddii kale
New police ay soo kaxaysanayaan.
Haa, haddii kalene dhulkiisii dhulku uu fiiri dhulkii cunugii ku dhashay baa cunug dhalaa, sii dhalaa, sii dhalaa, sii dhala, sii dhalay. Gabdhahoodii guursadeene qabo oo la qaxay. Xawaadlii gabdhahoodiiba qabaanbo. Markay soo baxayaan buu xiliin, war walaalayaa soo socday, iska celsha. Rag saas ma laga guulaysanaa? Runtaa fiicane.
Lagama guulaysanayo.
Rag saas ma laga guulaysa ilaa gabdhihii xawaadleyba marka hore wada guursadeenbo. Markay soo baxaan buu xiliin, war annaga reerkeeniyaa soo socdee. Godad Is ilaasha meesha.
Is ilaasha. Wallaahi lagama guulaysan, waa qof gurigaaga ku jira, maba ka guulaysan kartidba.
Ninka fiiri, nin ragane ka soo qaba intaan ahayn waa qabataa. Gurigiisa haddaa ugu soo gasho waa isdilaysaan. Marka dad gurigoodii ku jiro oo waxaa waaye mar walba lasoo weerarayo. Meeshii waxaa ka dhacday kabtay maaragta. Mid hataa adeer aniga iigu aadano magac ba magaciisi waaba iloobaba hadda. Hataa waa lagu meesha waa lagu dilaba, hataa meydkiisii lama soo qaaday ilaa hadda. Waxaa la sheegay dhurwaayo inay cuneen aa la sheegay, meesha dhurwaayo ku cuneen. Jab baa nagu soo dhacay, mid cararay, mid meeshii lagu dilay, mid guskii xaniyaa xabad looga soo dhuftay. Shan ninaa kusoo gusbaashay.
Waa soo jabeen. Waa ciidan duulay oo la soo jabiyey.
Juf bay kusoo Hiidkaa gaara marka ilaa meeshii ayay gadoomiya aabbihii ka dhigteen. Anigii meeshaa marabo hadday labadooda wada hadlaan, waxaa leeyahay tiyaa soo socota, ninkii hadda waca kii gadoomiyaha meeshuu ahaayaa qabo. Uqdad reerkii oo wada qabaa arka. Aniga maalinkii dambeetaan shibaan iska dhahay, naag la qabaan ahay ani, maxaa aniga Dir iyo Xawaadle isdagaala dhexdooda geliya aniga.
Wax geliya ma jirto, ma fahmino? Waa baxay.
Maya Wallah, gabar Soomaaliyeed oo meel deganaa tahaa. Wax isku duulaya, wax kala duulaya, waxba kama ahaan kartid.
Ilmahayga uu yiri soo qaad, ilmaha soo qaaday iyo imaadow dhan, roobaa da'ay, soo booqo. Anaa meel maaragtaa meelaan deganahay, kor meel oo koraa maray baan raacnay ilaa baabuurka Etoobiya toos muu geli kara, carrada way kala xirneed. Laamiga Itoobiyana dagaaladiyaa ka jiro, hoosna dagaaladiyaa ka jiray. Gaari dameerkii aan Feerfeer ku tagnay, Feerfeer oo igu imaaday, Feerfeer oo gaarigiisa iiga qaaday, aleesaa baabuur watay. Waxaan tagay meesha wuxuu igeeliiraa Abaaley, reerkii reer oo Xasan ahaay, reer oo Cilmi baa laygeeyey. Maalin walbaba orgey baa lay qalaa, orgey, orgey.
Laylada adduunka kasoo dharagtay.
Haylo caano oo war gabadhii gadoomiyaha, xaaskii gadoomiyaha, ilmahayga dhulka mal dhigaayo ambiyo. Ambiyo Allah, gabadhii hadda waa dhimataa maqlay, run iyo been waxay ka tahay ma aqaan. Kuwaan weydiiyey saasay ugu dhaheen, hadday nooshaana cimriga Allah u siyaadiyo. Waa baraamurkay u tiriyeen, mid hataa ila dhalataa baraamurka u tiriso, aan la dagaalay, aan dhanayaa, maxaa adi ambiyo ku baray? Mataqaanid ambiyo naag fiican waaye, maxaa afaareeda ku geliyey? Ambiyo anay isoo dhaweysa, ambiyo oodka ay soo siisay ambiyo. Waxay dhaheen
Qof fiican eed adiga iyo ninkaaga si fiican inay soo dhaweysa.
Walaashay ila dhalataa tirisa baraamurkaas, waxay tiri ilaa buur yoolbaara soo qabana, waxay tiri ilaa buurane baraamurkii waxaa ka mid ahay, waxay tiri weliba laba gabdhood waay, aniga aabbahay ilmuhu dhalay abwaano waay.
Sax, yoolka soo dhaweyn adeer.
Soo dhawaa aboo, abwaano waa yoolbaar. Horta xidii qolka ma ka haysaa? Shaqayso aniga Soomaalidu waa ay jecel yihiin, waa ay wataan walaalahay, waa hayaa.
Haa, wuu ka hayaa.
Waxa waaye isheeg wixii kaleeto wax ka qabo, ma fahantay? Bes.
Sax, waxay dhaqan xun ka qaba gabadha yoolbaaro.
Haa, marka waxaa leegeeyey Abaaley. Abaaley markii leegeeyey, baraakaa lay goglay, laba sariiroodaa lay dhigay. Waxaan ku dhahay miiskeed kaalo arag eh gurigay.
Bisinka waa lagu kala kiciyey.
Waxaan ku dhahay meeshaan 10 orgoy yiryiriisoo dhaylaaba ku xiranba, maalin walba mid ninaaba qalooyba, aroortii u imaanaaba, warjaq hilib caano. Waxaan ku dhahay kaalo arag, ilaa roobkiiyaa da-ooyo, carradii waa barwaaqa sooran. Reerku reer oo Xasanka xoolo badan ay leeyihin, waa reer Ilaahay dhaqay waaye oo maasha Allah, oo aad dadnimada ugu fiican oo martisoorka aad ugu fiican waaye, waa reer wanaagsan. Marka meeshiiyaan joogay, meeshii muddo waxaan joogay 6 bil. Lixdii biloon joogay, maalinuu isoo waday, waxaan dhahay niyow horta deefowdaan laysku dagdagaalayo, maalin bal igu soo wareejiyo egey deefowgii. Maxaa la dhihi jiray, waday ambiyo meesha buundada laq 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 laq, deefowga buunda yar oo waxa ku taalo laba qof ay mari karto, saan dhehayso laq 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 laq. Buundada afkeeda, buundada afkeeda maqaayad ugu
Liiqliiqanaysa. Buundada liiqliiqata meesha la yidhaahda miyaa?
Haa, buundada afkeeda ugu furnaay. Markaasay ambiyo waxay siisay oodka, asay tiri soo dhawaaw, annaga dadkan waa walaalaheen, waa dad islaana, Xawaadlo dad isdhalnaana, aniga walaalkay gabar Xawaadlow qabaa. Hadda kan waxay tiri oo ateenada, waxay tiri ateenadan hadda oo deefow reer Dhaqane Kuulaaw waa Faqo Maxamed inay yihiin u malaynaa, reer Dhaqane Kuulaaw, Cabdulaahi Maxamed, Cabdulaahi Dhaqane Kuulaaw. Waxay tiri gabar agoonow qabaa, dadku marka xidid iyo xigaalaan nahay tiri, laakiinay tiri
Fiqi Maxamedkii tireeda.
Haa, dir waa, dir waa.
Aabbahay dhalee waa boqortooyo.
Haa, marka waxay dhaheen dad annaga maanta dad gurigoodii guryahoodii
Dad wadaadaana waaye.
Oo la barakicinaayo oo waxana xaqa ku dhimanayo oo gurigooda inay ku dhex dhintaan rabaan. Marka reerkaanu annaga waa isguursanaa, Xawaadlo waa.